Sida muuqaalkan aad ku aragteen, waa arrin halis ah. Diyaaraddan waxa ay ka degeeday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidaad ujeedaan lagu riday dhowr markaasi rasaas, waxayna ka badbaadeen shacabkii diyaaraddan saarnaa. Arrin khatarteeda leh. Laba beel oo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan Xeraale iyo Cabudwaaq, maalmihii lasoo dhaafay waxay isku hayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Horey beeshan maanta diyaaradda rasaasta ku riday waxay uga digeen in aysan markaasi diyaarad aysan ka degin magaalooyinka Cabudwaaq iyo sidoo kale Balambal, balse maanta diyaarad u socotay magaalada Cabudwaaq ayay dadkan rasaaseeyeen. Sidaad ujeedaan, weliba muuqaal ayaa lasoo duubay, waxaana markaas saa ujeedaan naftooda ayaa halis u gashay rasaastii lagu riday. Arrinta markaasi dagaalada qabiilka ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxay gaartay in deegaanada qaar markaasi xayiraad la saaro, gaar ahaan Cabudwaaq iyo Balambal, oo beel markaasi kasoo sokeeda ay diideen in diyaarado ay ka degaan magaaladaas. Sidoo kale waxaa la wariyey maanta in gawaari markaasi shidaal iyo naftooyin u siday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud la celiyey, taas oo markaasi ka dambeeyay beelaha walaalaha ee isdiraraya. Labadan beel, sidaan idin sheegay, waxa ay kasoo kala jeedaan Cabudwaaq iyo Balambal. Muuqaalkan ayaa lasoo duubay, waa diyaaradii oo socota kana degeysa magaalada Cabudwaaq. Saa ujeedaana dhowr rasaas ayaa lagu furay, weliba qoriga zuuga ayaa lagu ridayaa. Weliba sidaa ujeedaan waxaa lagu ridayaa qoriga zuuga ah oo dadka reer Galmudug ay aada u haystaan. Waa arrin halis ah. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayna dadkan walaalaha waxay isku dirirayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa aada usoo batay maalmihii lasoo dhaafay dadka walaalaha ee isku dagaalaya deegaano ka tirsan Galmudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya, midda dowlad goboleedka Galmudug, ilaa hadda tallaabo saxa ma aysan u qaadin sidii wax looga qaban lahaa colaadda beelaha walaalaha ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka ama gobolada Mudug iyo Galgaduud. Haddaba saa ujeedaa, maalinba maalinta ka dambeedo arrinta khatar ayay isku sii bedeleydaa. Sidee wax looga qaban karaa ayay kula tahay colaadda dadka ehelka ah ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug?